Si aynu u fahanno markaa, horta waxaa la yidhaahdaa hypertension, waa afkii Ingiriisiga. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa daqdu dam, waa Carabigii. Innagana dhiigkar bay yidhaahdeen, dhinac kalena dhiig cadaadis baa la odhan karayaa. Waxa uu ku dhacaa xubno ama organo isku xidhan oo la yidhaahdo cardiovascular, waa xididada bini'aadanka jidhka Ilaahayna siiyey oo dhan, iyo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo wadnaha. Labadaasuu ku dhacaa. Wuxuu ku dhacaa xididada iyo wadnuhu ku dhacaa xanuunkaasi. Marka xididadeenna marka la cabirayo, kuwa dhiigga ka soo qaado wadnaha iyo kuwa dib ugu celiya saas u wareegaan, sida mataqaanaa biyaha wareegoo kale ayay saa u wareegayaan. Oo Ilaahay ma keenay, hadday meele kaa furanto, dee dariiqa biyaha socdaa iyo way joogsanayaan, way joogsanayaan. Marka way xidhmayaan, qofkiina wuu dhimanayaa. Ilaahay baa ugu talagalay inay bartooda ku jiraan, saasun u wareegaan, deedna halkaasay ka shaqeeyaan. Marka dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan, haddaynu soo qaadanno xubintan oo aynu xididada isku xidhxidhno, isku xidhxidhno, isku xidhno, aynu xadhig dheer ka dhigno, waxay gaadhaysaa ilaa 60,000 oo mayl. Dhinaca kale waxay idhahdaan maye, waa 100,000 oo kilomitir. Waxyaalaha qariibkay ka mid tahay. Jirkaaga haddii xubin xubin loo jarjaro oo waxa xidid ku yaallo keliya laysku daba taxo, intaasay gaadhaysaa. Meel aan jirkeenna, xubnaheenna meel aan jirin weeyaan, meel aanu xidid ku jirin. Xubnaha dhintay oo keliya waxaa la yidhahdaa kuwo keratin baa la yidhahdaayo, waa timaha iyo cidiyaha, labadaas uun baanu ku jirin xididadu soo gaar, laakiin inta kale jirkeenna ah xididadu way ku jiraan. Sidaa awgeed waa xubin aad u weyn, waana xubnaha ugu waaweyn jirka bini'aadanka ah, laakiin aan la aqoon weeyaan. Haddaba waxaa dhacaya dhiiggaa sidaa u socda, sida biyahoo kale u wareegaya, ee bamkii soo garaacayana uu yahay wadnaha, ayaa waxaa ku dhacaysa cillad. Cilladdaasi maxay tahay markaa? Laba tusaalaan siinaynaa. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan, ma aragteen mar allaale iyo marka shay aad cadaadiso socdo ah, kaba soo qaad iminka banjarlaha oo kale, mar allaale iyo marka la rabo hawada in xoog lagu soo saaro, maxaa la sameeyaa? Tuumba yar baa la sii geliyaa, tuka yar baa la sii geliyaa. Taasi maxay keentaa? Xataa dhawaaq bay samaysaa, xoog buu ka soo baxdaa hawadu. Hadduu doonayo inanka shaqaynaya, markuu xataa dhashka farkiyo kuu yaraa buufinayo, afku ka furaayo, bahal weynoo gacantu ka qabtay. Inaguna marka imika biyaha waraabinayno oo kale, tuumbada biyaha socda haddaynu aad u cadaadino, aad bay u duushaa, meel fog bay gaadhaa. Macnihi waxay ku muujinaysaa cadaadiskaas. Marka cadaadiska lagu sheegaa waa kaasun. Jidhkeenniyoo caadiya, dhiiggeenniyoo qulqulayoo wanaagsan ayaa ciladan baa ku imanaysa, xididadii ayaa cadaadismaya, dabadeedna qulqulkii dhiiggii ama biyihii ku dhex jiray gudahani xoog bay u soconayaan. Horta inta lagu sheegay la fahmaya waa intaasun, intaasun weeyaan. Hadhow talo markaan dawada u galaynana waa arki doonaa, tan un baan ka raacaynaa. Biyaha xoogga u socday, cadaadis ku dhacee, tuumbadii yaraatay, sidee baynu kaga dhigi karnaa mid qulqulaya unbaa noqonaysaa. Example yaroo basiida, haddaynu tuumbada biyaha furno oo kale, waxaanu naqaanaa inay xoog ku socoto biyaha, soo maaha? Mararka qaarkood, marmarna caadi buu qulqushaa, soo maahan? Haddii cilmi ahaan lagu weydiiyo, la war biyaha xoogga ku socda maxaad seed ku yarayn lahayd? Waa laba uun: inaad xidho ood xagga ka soo xidho, iyo inaad tuumbo ballaaran aad geliso, diameterkii waxa la yidhaahdo ee tuumbada afkeedii aad ballaadhiso. Taa uunbaad ku xallin karaysaa. Dhiigkarka lagu sheegaya marka waa intaasun. Haddaba waxay u baahan tahay, yuu ku dhacaa, halkuu kaga dhacaa, suu ugu dhacaa bini'aadanka? Ilaa hadda cilmi ahaan waxaa ku qoran unknown, lama yaqaano. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Innagii yacni xanuunkii waa la garanayaa oo dhibaato waa la garanaya, laakiin maxaa u asala, halkuu ka yimaadaa, suu ku yimaadaa, ilaa hadda lama hayo. Laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa 97% waxaa la yidhaahdaa dhiigkarka caadiga, essential hypertension, dhiigkar caadiga la yidhaahdaa. Sida caadiga lama yaqaan meeshuu ka yimaado, laakiin waxaa la yidhahdaa da'da u dhaxaysa 39 Ilaa iyo 70 iyo wixii ka sarreeya ayuu ku dhacaa, una badan yahay ayaa la yidhaahdaa. Waa la arkaa carruuru ku dhaco, labada jinsina wuu ku dhacaayo, rag iyo dumar uma kala socno, laakiin da'da 39-ka wixii ka dambeeya ayuu ku dhacaa, saasaa la yidhahda. Wuu ka soo horreyn karaa macnihii weeyaan. Xanuunkaasi marka qayb ka mida oo 3% ah, culammada qaarkoodna 5% gaadhsiiyaan, ayaa wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waxaa keena secondary hypertension baa la yidhahdaayo, waa mid thanawiya oo meel ka yimaado la yaqaano, sida dadka cuna kiniinada qaarkood, dawooyinka qaarkood ee hormoniska ay ku jiraan, steroidka la yidhahdo kaleento, oo xanuunada xanuunka la yidhahdo Cushing oo kale ku dhaco ama si caadi u isticmaala kuwaasoo kaleento. Waxaa loo waxa taqaanaan dawladda prednisolone-ka ayaa taqaana balmalay, kuwan xiiqda loo cunayo, dadka noocaasoo kale uu ku dhacaa dhiigkarku. Hadduu keliya xanuun jiro oo xanuun waxaa jira xoog badan oo kansar yar ah, pheochromocytoma la yidhahdaa, kaasoo kale hadduu ku jiro dhiigkar buu keenaa. Xanuunada qaar waxyaala kalena way keenaan, laakiin cilmi ahaan intaan naqaano ee kafraha badanna ku dhaca bini'aadanka aqoon looma laha meeshuu ka yimaado, laakiin cilaajintiisa iyo ka digiddiisa iyo ka wacyigelintiisa la yaqaanaa. Waxyaalo kiciyana way jiraan, marka waan sharaxaynaa. Markaa waxaan leenahay markaasi da'daasuu ku dhacaa. Sida oo kale marka adduunka la cabirayana waxaa la yidhahdaa 139 bilyan, macnihii 1.139, macnihii 1 bilyan iyo waxa weeye 390 milyan oo bini aadan u hayaa. Macnihi waa cudurrada ugu faafsan. Waxaa la yidhahdaa cudur faafa maaha isagu, cudurrada faafa isagu maaha, waa cudur aan faafin, laakiin lama kala qaadaya macnihii haddaan anigu qabo ama, laakiin waxaa laga yaabaa tafiirta waalidka, hadduu waalidka qaarkii xagga hooyada ama xagga aabbaha uu cidi qabto, waa suurtagal qofkii inuu u soo tallaabo ayaa la yidhaahdaa. Xanuunka noocaasa marka ayaynu caawa sharaxaynaa iyo dhibaatuu biniaadan ku hayo iyo sida uu yahay. Haddaba markaynu sharaxno waxaan leenahay wuxuu keeni karaa, wuxuu ku dhacaa baan leenahay dadka ilaa iyo 1.39 buu ku dhacaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan dadka uu hayo 46%. Macnihii waxaan ka jaraynaa 54 baan ka jarnay, 46% ma oga inuu xanuunkaasi hayo, ma oga. Dabadeedna isagoo iska caafimaad qaba oon cillado muuqda lahayn unbuu tagaa goobo caafimaad ama qalabka soo qaata, isyar saaraa, dhiigkar baad leedun baa lagu yidhaahdaa, dhiiggaagii wuu kacsan yihin baa qofka lagu yidhaahdaa. Macnihii waxa weeye dadka badankoodu ma oga weeyaan. Waxaa la yidhahdaa sida oo kaleentana 42% waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan qofkaasi dhibaato weyn buu gaadhsiin karaa, lamana ogaado, lamana ogaado. Waayo iminka waxaa lasku haystaa doodaha cilmiga adduunka xagga caafimaadka socda, waxaa ka mid a war sideen u raadsanayaa anigu caafimaadkayga, xaaladayda caafimaad ku ogaanaya. Dad waxay marayaan in ay noloshoodii caawu seexan waayey, hurdo fiican buu geli waayey, walwal badan baa ku bilaabmay, cillad buu arkay, kaba soo qaad lug baa yar xanuuntay, wuu ordayaa isbitaalku tegayaa subaxaba. Innagana waa taqaanaa, dhakhtar cidla lama xidhiidhno, waxa lama xidhiidhno, waa dhaqan aan soo baranay oo aada u horreeyey. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo xanuuno caadiya qaba inaanu dhakhtarba teginba. Anaga waxaa noogu daran kuwani waxbay dilayaan, kuwa wax dilaya qofku maba isbaadhaba. Kuwa kale ee maalan iminka qaaxadoo kale iyo isbitaalka qaaxadan ka shaqayn jiray muddo dheer, waxaan la yaabay qofkii oo sambabadii ama TB-dii sambabadii ay caddaadeen ayaa lagu keenaya. Adduunyadana waxa wacyigelinta loo sameynayaa oon dareemayaa maanta Sheekh Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, uu inoogu yeedhay wax kale maaha, waa wacyigelin qofku inuu khibrad u yeesho si uu degdego qofkiioo xanuunka wax looga qaban karay. Waa haddaad isdaweyso, Ilaahay biidni Illaahi tacaala caafimaad baad helaysaa. Waxaa intaa inoo raaca markaa waxaan leenahay dadka badankooda haddana kuwa og xataa waxaan leenahay 21% siday soo cabireen, macnaha waa tirokoob adduunyada lagu sameeyey weeyaan. Waxay leeyihiin dadkaas isma daryeelaan, iyagu og xanuunka inay qabaan ayaan haddana isdaryeelin oo aanay ka hortegin ciladihii keenayey, dawooyinkiina aanay qaadanin. Marka waxaan leenahay arrimahaas oo dhan waxay keenayaan cilad bay keenayaan. Waxaa la yidhahdaa marka tiradan bini'aadanka soo sheegnay Dowladaha dhaqaalahoodu aadka u sarreeyo waa taqaanaa, cilmi ahaan waxay samaysteen dhakhtarra gaaray samaysteen oo nolosha private-ka systemka ah ee iminkaan ku dhaqanna inagu kuma dhaqmaan. Dhakhtar baa u jooga wadamada adduunka. Qolada Maraykankayna waxaa la family medicine oo dhakhtar takhasusa u jooga halkaas oo u tegayaan, waxa buu soo sheegayaa, way ku qoran yihiin liiskiisa, faylkiisa, nidaamkiisa ku qoran. Barigan, maxaa la dhahaa, Yurubta Galbeedna waxa u badan waxa la GP baa u badan oo dhakhtar gaaro ayaa u qoran. Kaasay ka soo baadhaan oy soo ogaadaan. Lambarkiisa ku qoran, magaciisa ku qoran, liiskiisa, adreeskiisa, caruurtiisa dhan baa ku qoran. Halkaas iska baadhaan. Marka inta badan innagii marka waxaa laga yaabaa waxaynu inuu private u bato. Nidaamka dowladnimada waxaa laga yaabaa maadaama khalkhal badan kusoo dhacay iminka la saxayaa. Way dadaalaan dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya, haddana dadka badankooda waxaad u malaysaa inaanay ku ord badnayn.